Markabkii dhowaan sahminta shidaalka ka sameeyey gudaha Soomaaliya ayaa gaaray dalka Turkiga, halkaas oo uu kusoo bandhigi doono xogaha uu aruuriyey. Markabka iyo shaqaalaha saaran ayaa naba tegay dalkooda markii ay dhammeeyeen howlihii ay ka wadeen gudaha dalkeena Soomaaliya, sida ay qorayaan warbaahinta caalamiga. 15-ka bishii ina dhaaftay ee Juun ayaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya markabka ka sagootiyeen xeebaha magaalada Muqdisho. Markabkan ayaa sahminta ka sameeyey saddex goobood oo ku yaala xeebaha Soomaaliya, iyadoo masaafo ahaan lagu qiyaasay 4000 oo kiilomitir oo laba jibaaran. Howlgalkan sahanka ayaa qayb ka ahaa heshiiskii u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Turkiga ee ku saabsanaa iskaashiga soo saarista shidaalka. Waxaa la filayaa in la bilaabo falaqaynta iyo fasiraadda xogta uu soo aruuriyey markabka intii uu sahanka ka waday xeebaha Soomaaliya. Muddo bil ah ilaa 2 bilood gudahood ayaa la filayaa in lagu shaaciyo natiijada rasmiga ah ee sahanka, iyadoo si weyn loogu rajo weyn yahay in goobahaas ay ku jiraan keyd shidaal oo fara badan. Dadka Soomaaliyeed ayaa sugaya inay arkaan shidaal dalkooda laga soo saaray si loo helo shaqo abuur loogana faa'iidaysto kheyraadka dalka.